Guddoomiyaha Guddida Qandaraasyada Qaranka Somaliland Nuux Maxamed Xuseen oo warbaahinta kula hadlayay xarunta Guddida Qandaraasyada Qaranka ayaa faahfaahin ka bixiyay shirkadaha ku guuleystay mashaariic ay hore u soo shaaciyeen. Guddoomiyaha oo ay weheliyaan xubno ka mida Guddida Qandaraasyada Qaranka, saraakiil ka socotay ciidamada asluubta iyo shirkadihii ka qayb qaadanayay tartanka ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Saaka waxaan u ballansanayn inaanu halkan aanu idinka sheegno sidii loo kala helay lixdii qandaraas ee aynu shalayto furannay. Sidan baana loo kala helay. Jaamacadda Nugaal ee gobolka Sool, degmada Laascaanood, waxaa ku soo tartamay 15 shirkadood, waxaana ku guulaystay 24 Construction. Dayactirka xarunta booliska iyo xarunta degmada Yagoori waxaa ku soo tartamay 10 shirkadood, waxaana ku guulaystay Nuur Design. Dhismaha lagu kordhinayo MCH-ka degmada Yubbe waxaa ku soo tartamay toddoba shirkadood, waxaana ku guulaystay Mother Construction Company. MCH-ka Harasheekh laga dhisayo waxaa ku soo tartamay 30 shirkadood, waxaana ku guulaystay Andalus Construction Company. Dhismaha lagu kordhinayo jeelka Salaxley waxaa ku soo tartamay 26 shirkadood, waxaana ku guulaystay Aqalsame Construction Company. Dhismaha siliga xarunta calafka xoolaha ee degmada Wajaale waxaa ku soo tartamay 16 shirkadood, waxaana ku guulaystay Caalami Construction Company. Dhammaan shirkadaha guulaystay guddidu waxay kula dardaarmaysaa inay qaranka u dhisaan dhismayaal tayo leh. Shirkadaha hadhay nasiib wanaagsan baynu u rajeynaynaa.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay saraakiil ka socotay ciidamada asluubta Somaliland oo qaybo ka mid ah mashaariicdan loo fulinayay.
Waxaa saaka farxad noo ah inaanu goobjoog ka nahay guddidii qandaraasyada qaranka oo bixinaysa ama ku dhawaaqaysa natiijadii ka soo baxday tartankii shalay ilaa maanta socday. Waxaan halkan uga mahad celinayaa guddida qandaraasyada oo uu hogaaminayo guddoomiyahoodu.
Sida aad u wada jeedaan, aad wada arkaysaanba, anugu waxaan halkan u fadhiyaa saldhigga Yagoori oo waxna lagu kordhinayo lana dayactirayo. Shirkadda ku guuleysatay waxa weeye waa soo dhaweyneynaa. Marka labaadna waxaanu ka codsanaynaa saldhig taya leh oo quality leh inay dhisaan sidii ballantuba ahayd.
Shalay ayaan halkan imi. Markaa waxaan anigu eegaya nimanka dadka qandaraasyada qaadanaya ma ihi, laakiin waxaan eegaya bal processku siduu u socdo. Aada iyo aad baan u farxay sida ay processkaasu shalay u socdo ay u wadeen. Waa meesha aan isidii cadaalad baa ka jirta. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa qolooyinkan qandaraasyada komitegan loo xil saaray iyo chairmankiisaba, chairmankoodaba aad bay u mahadsan yihiin. Waa fair waana transparent.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay shirkadihii ku guuleystay tartanka mashaariicdan iyo kuwii laga guuleystay, iyagoo si isku mida u bogaadiyey habka daahfurnaanta ah ee Guddida Qandaraasyada Qaranka Somaliland u maamulayaan mashaariicda soo gaadha. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Anigoo ka socda shirkadda Aqalsame Construction Company, waxaan aada iyo aada ugu faraxsannahay inaan qandaraaskan ku guuleysanay, annagoo in badan soo tartami jirnay, inta badanna waayi jirnay. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsannahay inaan maanta qandaraaskan ku guuleysanay. Waxaanan halkan ka caddaynayaa in badan aragnay cadaaladda iyo waxa transparency-ga ee yaalla guddida qandaraasyada qaranka. Waxaananu ballan qaadaynaa inaan dhisi doono saldhigga Salaxley, aanu ka dhisi doono mid tayo leh. Taasina waa ballan.
Anigoo ka jooga shirkadda Caalami Construction, waxaan ku faraxsannahay inaan ku guuleysano mashruucan lagu kordhinayo ee siliga xarunta xoolaha ee Wajaale. Waanu soo dhaweynaynaa guusha, waanu ku faraxsannahay, waxaan ballan qaadanaa inaanu dhisno wax tayo leh.
Anigu waxaan ka socday shirkadda 24 Construction. Waxaan ku tartamayey dhismaha jaamacadda Laascaanood, waana ku guuleystay. Run Runtii waxaan aada u bogaadinayaa shaqada ay qandaraasyada qaranku hayaan qaranka. Waa lasoo tartamaa, waan weynaa, waan weynaa, mar waan helaa. Nasiib bay ku xidhan tahay, shaqadaaday ku xidhan tahay. Markaa runtii waxaan aada iyo aada uga mahad celinayaa shaqadaa wanaagsan ee guddida qandaraasyada qaranku ay u hayaan qaranka.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaanna dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.